Sida aan maanta u aragna si aan ahayn buu la soo bixi doonaa. Wejiga aan maanta uga jeedna weji aan ahayn buu nagu qaabili doonaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: arlada hadday ruxato, arlada hadday gariirto, arladu hadday dhaqdhaqaaqdo, zilzaal xoog badan oo adag, wax allaala waxa ku dul jira oo hoosteeda ku jirana bannaankay u soo tuurto, wax allaala wixii culays ahaa ama macdan ah ama bansiin ah ama badrool ama wax lagu duugay ah bannaankay isaga soo saarta buu yidhi Ilaahay. Waayo dadku way ka sii socdaan, noloshii cusbeed baa bilaabanaysa, cid kaloo ku intifaacaysaa malaha. Wa akhrajat alardu adqaalahaa. Dadkeenna maanta say u jiifaan habeenkii, subaxii bay soo toosaan, way ku dul socdaan. Laakiin maalintaa waqaala alinsaanu maa lahaa, maxaa dhacay leeyihiin? Arsay wax u jiraan? War dhulkii waan ku socon jirnay, war dhulkii waana oggolaa, maa lahaa, maxaa ku dhacay arladii maanta? Warsay wax u jiraan? Xaalkeedu waa maxay? Wa qaala alinsaanu maa lahaa. Maalintaa way hadlaysaa dhulka. Haddaan macaasi ku samaynay, haddaan Ilaahay ku inkirnay, haddaan Ilaahay ku ateecnay, yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa, waayo bianna rabbaka awxaa laha. Intaa waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, in koonkan isbedeli doono. Waxaa la tilmaamayaa xaalku saan hadda aan u aragna si aan ahayn inuu isku bedeli doono. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay ummadda u socdaan oo ay ka guurayaan daar adduun una guurayaan daar aakhiro. Walaalayaal, aakhiro howdhii dhibaato badan baa jira, mashaakilaad aad iyo aad u adag ayaa jira. Maalinta qiyaamaha waxaa jira dhibka kan oo culus oo hooyadaa kaa cararsiiya, aabbahaa ku ilowsiiya, xaaskaaga aad uga cararaysii, owlaaddii aad dhashay. Dhibka maalinta qiyaamo jira waa dhib hooyo ciyaal dhabteeda saaran oo naaskeeda jiqaya ilowsiiya, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Wardadow Ilaahay ka cabsada, wardadow Rabbigiin ka cabsada, wardadoo maanta xumaanta ka taga, wardadoo maanta dadka ha dulminina, wardadoo maanta ribada iska daaya, wardadoo maanta khayrka ku socda, wardadoo maanta xalaasha cuna, wardadoo maanta zinadii bakhtiga ka fogaada, wardadoo maanta Rabbigiin xusa, wardadoo masaajidada soo camira oo salaadaha Ilaahay ooga. Waayo yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Saacadda qiyaama ruxashadeeda waa shay cadiim ah. Arrinta cadiimnimada keliya haddiina loogagu ekayn lahaa waxbay ahaan